Da'daadu waa kortay oo waxaad tahay barbaar gaashaanqaad ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag 20 jir ayuu ballamay, adiguse da'dii 20-ka tiro dhowr ah ayaa kuu raacday. Da'da 30-ka oo uu raggu ku dhammaystirmana wax la tiriyo kaagama harin. Musiibase waxay ka joogtaa wax la taaban karo kuuma kordhin. Maalintaad dhalatay iyo maanta inta ka dhex leh waxaad taagan tahay deegaankii aad ku dhalatay, dadkii aad isku jiilka ahaydeen, in kala carartay oo hardanka nolosha idinkala geeyey iyo in adduunka isaga tagtay ayay noqdeen. Adiguse weli halkaagii ayaad soo jaqaalo weyn tahay. Aaway Cali waayeelkii aad mar wada ahaydeen labada qof ee xaafadda ugu foodada badnaa? Aawayse ina laqaayo oo isna ahaa qofka saddexaad ee xaafadda caanka ka ahaa? Dhammaantood adduunka ayay iska dhiciyeen. Jiil iyo jiil ayaa korkaaga ku koray oo haddana xaafadda isaga hayaamay, kuwaasoo ay noloshu dirtay. Caqli xumo kuguma ogi, carruurnimona waad ka kortay. Waxaanse la tacajabsanahay sida aad halkan weli u gabran tahay. Haddaan isku qancin lahaa kama soo kacdid guri aad dad wax haysta. Fakhriga iyo adiga waxaad tihiin laba walaalo ah oo calool hooyo isku baneeyey. Aabbahaa maalintuu dhintay in asaga deen farqaha loo haystay maahane, idinka waxba idinkagama tegin. Hooyadaa ayaa gurigaas u dhaqdhaqaaqda. Adigii wiilasha ugu weynaa oo hooyo wax tari lahaana lur adduun iyo talan wax qabsi kuma hayo. Hooyadaa haddii arrimahaaga lagala hadlo hadal waxay ku soo gebagabaysaa madax muuqda iyo midi saawirah midna lagama sabro. Waa hadal quusa oo la macno ah waa nin weyn oo aan wax qabsanayn, haddii loo sheegana aan baraarugayn. Waan ogahay oo wakhtigu isaga ayaa ninka ragga ah boqno gooya, isaga ayaa qofka dabra oo ku noqda mixnad keligiis xal u baahan. Adigana waayihii adkaa ee ragga kiisa birlabka ah xagaldaacinayay ayaad u sii hogatay oo aad u gacmo laabatay. Adduunka inta la joogo waa maalmo yar. Maalmahaas sharaftooda waxaa arka ninka adag ee wakhtiga sida dhabta ah ula dagaalgala. Mahmaahdii waxay ahayd nin la waaniye wehel ma galo. Aniguse kuma waaninayay, waxaan rabaa inaan qaladaadkaaga aad ku waayo aragnimo qaadato ee gaashaamo nacas yahow wakhtigu guray raggaagii.